Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adduunkaad naga daawanaysaan. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa. Weliba meeshan waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtigu nagu simo. Balse daawadayaal, intaa ka hor kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Armilan Maxamed Cumar Cismaan oo kulan la qaatay guddida jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya wadanka Koonfur Afrika. Shirkii saraakiisha TPLF oo baaqday kadib markii uu khilaaf halkaas ka bilowday. Maleeshiyada Oromada ee loo yaqaano OPDO oo xasuuq ballaaran ka geystay xadka ay wadaagaan Oromada iyo wadanka Ogaadeeniya. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobadanada warka ugu waaweynaa. Haatan waxaad ku soo dhawaataan isagii oo fisan iyo wariya Cabdiwaaxid.
Waxaa weli halkoodii kasii socda kulamadii gooskooska ahaa oo uu guddoomiyaha Jowxo uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalkaasi South Africa. Waxaana caawa uu kulan albaabadu u xidhan yihiin la qaatay guddiga jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi Koonfur Afrika. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa wuxuu warbixin waafi ah ka siiyey marxaladda halganka uu ku sugan yahay iyo xaaladda cakiran ee gumaysiga Itoobiya xilligan la joogo. Guddoomiyaha Jowxo ayaa waxaa sidoo kale uu warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka dhageystay guddiga jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa shirka khudbad qiimo badan ka jeediyey mudane Faysal Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, isagoo carabka ku adkeeyey in maanta ay Itoobiya ku sugan tahay marxalad kala guura, laguna baahan yahay in shacabka Ogaadeeniya uu gacmaha isqabsado. Wararka iyaguna naga soo gaaray wadanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in maleeshiyada Oromada ee loo carbiyey gumaadka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay xasuuq dad badan oo shacab ah u geysteen. Sida xogta aan ku helayno, maleeshiyada uu Tigreegu sameeyey ee OPDO oo ku abtirsata ayaa toddobaadkan xasuuq baan ka geystay wadanka gacanta gumaysiga madow ku jira ee Ogaadeeniya. Warkan oo aan ka helay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa xaqiijinaya in shacab aada u badan oo Soomaaliya lagu xasuuqay deegaanka Balbaleyti iyo weliba deegaamo kale oo ku teedsan xuduudda Oromiya iyo Ogaadeeniya. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa boqolaal ka mid ah shacabka Soomaalida Ogaadeeniya xasuuqay maleeshiyaadka ugaarka kooxda OPDO. Oo waxaa kale oo ay barakeen u geysteen dad shacab ah oo ku kala dhaqnaa degmooyinka Mooyaale, Gindhir iyo Qubi iyo degmooyin kale oo ku teedsan xadka Ogaadeeniya iyo Oromiya. Maleeshiyaadkan oo gacan ka helaya booliska ururka Oromada ee OPDO oo ka tirsan xisbiga u taliya dalka Itoobiya ayaa xasuuqaya shacab aan waxba galabsanin, iyagoo adeegsanaya hub, baangado iyo qalab kale. Dadkan la xasuuqay ayaa waxaa ka mid ah dumar iyo caruur aan waxba galabsanin oo birimageyda. Waxaa kale oo la gubay tuulooyin uu shacabkani deganaa, islamarkaana waxaa la boobay hantidii ay lahaayeen. Shacabkan la barakiciyey ayaa waxaa weli ay ku sugan yihiin halis aada u daran oo kaga imanaysa boolisku sheega OPDO iyo maleeshiyaadka hoostaga oo dhibaatooyin baahsan ku haya shacabkaasi. Waxayna qixiyeen ama ka qixiyeen dhulkoodii, kuwaas oo ay la soo daristay macaluul iyo hoyla-aan daran, taasoo ku qasabtay qaar badan oo ka mid ah inay lafahooda uga qaxaan deegaanadoodii. Waxaa intaas dheer in kooxda OPDO ay dhaawicii shacabkan ka hor joogsadeen In lagu daaweeyo isbitaalada, taasoo ka dhan ah bani-aadamnimada iyo xeerarka caalamiga ah. Maleeshiyaadka waxaa soo abaabulay islamarkaana soo hubeeyey kooxda OPDO. Qorshahan guracan wuxuu ka mid yahay mashruuc ballaadhan oo ay dabada ka riixayaan kooxda EPRDF. Qorshahan ayuu gumaysigu uga gol leeyahay in lagu mashquuliyo shucuubta gobonimo doonka ah si culayska saaran taliska Itoobiya lagaga khafiifiyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreeg ayaa sheegaya in weli la isku mari la'yahay shirkii golaha dhexe ee kooxda dhagarqabayaasha ee TPLF. Xogtii ugu dambeysay ee ay ka heshay wakaaladda wararka Ogaadeen ayaa muujinaysa in khilaafku uu mar kale cirka isku shareeray kadib markii eedda dusha laga saaray qaar ka mid ah saraakiisha ugu magaca weyn kooxda TPLF, taasoo sida la sheegayo keentay kala jab hor leh oo kooxda soo wajahday. Warka ayaa intaasi ku daraya in shirka dibadda ay uga baxeen oo Burhanu Kudana Maryam, oo ah shakhsi miisaan weyn ku dhexleh kooxda TPLF, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Wayaanaha. Master Burhanu ayaa lagu eedeeyey inuu lunsaday hanti aada u badan, islamarkaana uu qeyb weyn ka yahay qalalaasaha waddanka ka socda.
Daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan baaq ay dirayaan jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo ee gobolka Minnesota oo ku wajahan go-aankii dhowaan ay gaareen baarlamaanka wadanka Soomaaliya ee arrintii Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa halkan maanta aan jecel lahay inaanu kula hadallo ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota, anoo ku hadlaya codka jaaliyadda Ogaadeenya, ahna guddoomiyaha jaaliyadda ee Minnesota, ayaan jecelahay halkan inaan ereya kooban oon ugu talagalnay halyeygii Soomaaliyeed Cabdikariin Qalbi Dhagax, kadib markii guddidii loo xilsaaray xaaladda Qalbi Dhagax ay keeneen qodobo aada iyo aada loogu dirsaday, oon leeyahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya guulo waaweyn ayuu soo hoyiyey. Marka ugu horeysa mahadcelin ayaanu soo gudbinaynaa annagoo jaaliyadda Minnesota ah. Waxaanu u mahadcelinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ka soo baxeen go-aano aada iyo aada u farxad geliyey ummadda Soomaalida Ogaadeenya iyo Soomaalida oo dhanba. Mahadcelin baan usoo jeedinaynaa. Waxaan markan idin leenahay baarlamaanka hambalyo, hambalyo, idinkoo ka gudbay jiirtii ama wixii idin hortaagnaa ee laydinka sugahaya dhibka badnaa, idinkoo ka gudbay maanta. Taasi waa mahadcelin, aad baan u mahadcelinayaa. Waxaa kaloo aan jecel lahay inaanu canaan usoo jeedino ama dhaliil ama eedayn ah kuwii hawshaa ka dambeeyey oo ayagu weligoodba ah dambiilayaal, baarlamaankuna caddeeyey inay dambiilayaal yihiin. Kuwaas iyaguna waxaan leenahay canaan labaad oo aanu ku taageerayno baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta badan. Kuwaana canaan baanu usoo jeedinaynaa oon leenahay sidaad u cambaarayseen baanu u cambaaraynaynaa. Arrinta kale aan doonayno waxaa weeye codsi baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya aanu ka codsanayno oo ah inay hawsha halkaa ayna kaga hadhin ee ay sii wadaan, dhammaystiraan howlaha inta uga hadhay ee qabyada ah ay halkaa ka sii wadaan. Intaana waxaan leenahay baarlamaanku kulley waa u diyaar, wayna ku talagaleen oo go-aamadooda ay ku caddahay. Xubnihii ka hadlayna waxay muujiyeen inaan halkaa lagaga hadhaynin. Annaguna waan sii taakiidinaynaa baarlamaanka, aanu kusii taageerayna oon leenahay ka hadhina, kaga soo noqda meel magac leh. Waxaanu kaloo aanu fariin u faraynaa xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya. Waxaan leenahay maadaama aad tihiin ummaddii xeerka iyo sharciga u haysay ummadda Soomaaliyeed, waa in dembiilayaasha hawshaa ka dambeeyey lala tiigsado sharciga, halkaana aan lagaga hadhin. Waa in la keeno ayaga oo ummadda Soomaaliyeed la hor keena ayaa lagu wada qanciyayaa. Saasay sharcigu iyo xeerku ku hirgelayaa. Haddii dembiilaha halkaa lagaga hadho, waxay noqonaysaa hawshii Waxay u ekaanaysaa mid dhantaalan oo kala dhantaalan oon dhammaystirayn. Saas daraaddeed waa in xeer ilaalintuna ay qabsato hawsheedii gebagabaynta dembiilayaasha oo ay xeerka iyo sharciga hor keenaan dembiilayaasha. Kuwa diiday ee kasoo hor istaagay go-aanka baarlamaanku gaadhay ee ah cambaaraynta iyo diidmada dhiibista Qalbi Dhagax, kuwa diiday kuwaana waanu cambaaraynaynaa oo waxaan leenahay waxay ku cambaaroobeen ummadda Soomaaliyeed horteeda. Kuwaasna waxaanu leenahay waxaad noqoteen kuwa cambaaroobay maadaama go-aankii ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanku gaadheen aad diideen. Midda labaad, maanta waxaan leenahay Soomaaliya waxaa usoo hoyatay guul baa usoo hoyatay, rajo fiican baa usoo hoyatay shacabkii Soomaaliyeed, oo waxay ogaadeen baarlamaankii inuu noqday baarlamaan Soomaaliyeed sharci iyo cadaalad ku socda inuu noqday. Halkaa culays iyo dhaxan baa ka kacday shacabkii Soomaaliyeed. Runtii maanta faan iyo waxaa usoo kordhay inaad noqoteen kuwa laysku hadlayn karo. Huuhuudii iyo matuushii iyo waxyaalihii xanta ahaana halkaas ayaa iskaga reebteen iyo waxyaalihii ku jiray. Waxaan u hambaliyeynayaa oon halkan hambaliye uga soo jeedinaynaa, anoo ku hadlayaa codka jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya Minnesota, xubnaha sharafta leh, halgamayaasha ah, waxgaradka ah, muwaadiniinta ah ee caddeeyey go-aankooda oo ah taageerada Qalbi Dhagax iyo cambaaraynta go-aanadii lagu xidhay ee lagu dhiibay Qalbi Dhagax, talooyinka fiicfiicanna ka hor jeediyey baarlamaanka hortiisa, caddaystayna soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaaliyeed. Kuwaana waxaan leenahay hambal iyo ummadda Soomaaliyeed idin hilmaami mayso, way idin maqlaan, way idin arkaan, buuggeena idin gashay, waana wax laydinka filahayey. Kuwaana waan hambalyeynayaa, waxaan leenahay hambalyo. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay guuleysta, halka kasii wada guushiina. Ummadda Soomaaliyeedna idinkaa sharci oo ah, idinkaa toosin oo ah, idinkaa laydin dhowranayaa, waana ta laydin doortay. Guuleysta ayaa idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ha israacdo, ha midowdo, gumaysiguna ha dhaco, Soomaaliduna ha midowdo. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatay, guddidii heshiiyeen gola jowxa ee sare. Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatay, guddidii heshiiyeen gola jowxa ee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nolole. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nolole. Wixii uu geeyey, wixii uu geeyey, gabaryahay baliishe, jooxooy baliishe. Wixii uu geeyey, wixii uu geeyey, gabaryahay baliishe, jooxooy baliishe. Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda bo, gobanimada walogoa godka akhriyo ilka
Soo gurteeno ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay. Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedka habo.
U gabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda bo. Gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala, gowracatadan weli garanine geedkooda bo. Gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala, gowracatadan weli garanine geedkooda bo.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedka habo.
U gabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda bo. Gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala, gowracatadan weli garanine geedkooda bo. Gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala, gowracatadan weli garanine geedkooda bo.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taariikhda ahaa, kaasi oo aanu si taxana uga hadlaynay gadgadoonkii iyo isbedeladii siyaasadeed ee uu soo maray geyiga Ogaadeniya iyo dadkiisu. Laba daawadayaal, sidii aad daawateen amaba aad dhegaysateen, waxaa barnaamijku inoo joogay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya markii ay burbureen, islamarkaana ay waddanka Etoobiya qabsatay jabhadihii Soo dagaalamayey ee Tigray People's Liberation Front iyo EPLF. Haddaba isbedelkii dhacay 1991-dii waxaa sabab u ahaa ayaa la dhihi karaa reer galbeedka oo shuuciyadda la dagaalamayey iyo jabhaddii Eritrean People Liberation Front EPLF iyo Tigray People Liberation Front TPLF oo la taageerayay siyaas ahaan iyo military ahaanba, iyo iyada oo TPLF ta lagu qanciyey inay ka tanaashuso gooni isutaagga oo ay Etoobiya xukunto. Sidaa awgeed shirkii London ee lagu sameeyey Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front EPRDF oo ay ku midoobeen ururo matalayay Tigreega, Amxaarada, Oromada ayaa markii ay qabsatay xukunka waxay sheegtay inay tahay iftiin usoo baxay dhammaan qowmiyadaha Etoobiya la dulmay, islamarkaana ay garab istaagayso, iyadoo iclaamisay shirweyne ay Etoobiya oo dhan ay isugu yimaadaan, kaasi oo lagu sameynayay charter kumeelgaadh ah oo lagu xusay in ay qowmiyad walba xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Shirkaasi lagu sameynayay charterka ayaa dhinaca Soomaalidu waxa ay go'aansadeen inay ka qayb galaan, islamarkaana ay charterka ka faa'iidaystaan, walow ay jirtay saameyn weyn oo uu ku yeeshay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo kii Itoobiyaba, kaasi oo ahaa dowladdii Etoobiya oo ku dul burburtay iyo dowladdii Soomaaliya oo dad fara badan oo ku qaxay waagii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kasoo qaxeen, islamarkaana ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo dhibaato badan kala soo kulmeen qaxaasi. Hase ahaatee ururadii ka qayb galay xilligaasi waxaa ka mid ahaa jabhadda ONLF, jabhaddii WSLF iyo Soomaali Abo, Oromada af Soomaaliga ku hadasha. Dhinaca kale Tigreega ayaa waxaa ka muuqatay quursi ay Soomaalida ku hayeen iyo inayna daacad ka ahayn mustaqbalka waddanka Ogaadeeniya, iyaga oo aan rabin inuu waddankani ama dadkani ay aayihiisa ka tashadaan. Tigreega waxay sameeyeen in ay iska fogeeyeen siyaasiyiintii iyo hogaamiyayaashii jabhadaha siyaasadda Ogaadeeniya matalayay, soona dhaweystaan shakhsiyaad gaar ah oo ay iyagu xidhiidh hoose la lahaayeen, aqoon badanna aanu lahayn shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee gobolka degan. Waxaa kale oo ay Tigreegu ka faa'iidaysanayeen burburkii Soomaaliya oo qabiil ku salaysnaa, iyagoo isku dayay inay usoo tallaabiyaan gobolka Ogaadeen xurgufihii qabaa'il ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya riday, islamarkaana dagaalada sokeeye ka aloosay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna isku dayeen in ay bulshada Soomaalida Ogaadeeniya u kala qaybiyaan qabiil qabiil ama jilib jilib. Waxaa islamarkiiba bilaabatay aragtidii Tigreega, kaasi oo markiiba baarlamaankii la xulayay ee kumeelgaadhka ahaa Soomaalida la siiyey saami aanu qalbin marka la eego tiro ahaan iyo juqraafi ahaan waddanka Ogaadeeniya, iyada oo qowmiyadda saddexaad tiro ahaan sida Etoobiya sheegta ah dadka Soomaalidii, islamarkaana waddanka labaad uu yahay marka gobolada Etoobiya loo eego. Ayaa haddana baarlamaankii la dhisayay kumeelgaadhka ahaa waxaa Soomaalida la siiyey 4 xubnood oo ay iyadu soo xulatay oo aan ahayn dad masalayay ama raggii ay ururadu soo xusheen. Waxaa sidoo kale ay Tigreegu bilaabeen in ay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ku wargeliyaan in qabiil walba uu urur soo diiwaan gashado, iyaga oo markaasi ka cararayay in ay Soomaalidu hal mowqif yeelato ama la dagaalamaysa ururka ONLF oo xilligaasi u arkaysay inuu yahay ururka keliya ee masalayay shacbiga Ogaadeeniya ama siyaasad ahaanba u diyaarsan. Waxaa xilligaasi waddanka Ogaadeeniya ka hirgalay ururo fara badan intii aysan doorashadu dhicin. Ururadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa 1, Ogaadeen National Liberation Front ONLF oo guddoomiye u ahaa Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed. 2, Western Somali Liberation Front WSLF oo guddoomiye u ahaa Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir. 3, Altadaamun Alislaam oo guddoomiye u ahaa xilligaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Magac. 4, Al-Itixaad Alislaam oo guddoomiye u ahaa Sheekh Cabdisalaam. 5, Ciisayna Gurgura Liberation Front IGLF oo guddoomiye u ahaa Riyaale Xaamud Axmed. 6, Gurgura Liberation Front GLF oo guddoomiye u ahaa Cabdiwahaab Gurgure. 7, Democratic Alliance League oo guddoomiye u ahaa Dr Yuusuf. 8, Ethiopian Somali Democratic Movement oo guddoomiye u ahaa Xasan Fayaan Biiro, islamarkaana uu xogeyn guud ka ahaa Cabdulmajiid. 9, Democratic Union Party oo guddoomiye u ahaa Axmed Cabdikariim. 10, Reer Baare People Party, mahayna xisbigaasi RPP ama Reer Baare People's Party guddoomiyaheedii waase soo raadin doonaa haddii la yidhahdo. 11, Sheekhaal People Democratic waxaa guddoomiye u ahaa Xasan Sheekh Maxamed Xasan Baadi. 12, Kabooye People's Party waxaa isna guddoomiye u ahaa nin lagu soo gaabiyey magaciisa Jeex. 13, Horyaal Party oo guddoomiye u ahaa Cabdulaahi Xaaji Baxdoon.
Yaan isnidhi ma muuqdeen sisiya ma maageen haddan midig la siinin Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysiin Mozambique Angola Mindihi qarsoona ini lagu miraaye Mindihi qarsoona ini lagu miraaye South Africa ma moogin
Dhinaca kale, jabhadda ONLF oo iyaduna ku jirtay abaabul iyo isdiyaaraya waxay si deg dega u diyaarisay xarun guud oo laga maamulo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. 16-kii Juun 1991-dii ayaa waxaa la abuuray Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo saldhig looga dhigay tuulada Garigo-an oo ku taala gobolka Nogob. Sidoo kale waxaa 1-dii ilaa iyo 12-kii bishii labaad 1992-dii la qabtay shirweynihii koowaad ee ay jabhaddu yeelato sidii loo aasaasay, kana dhaca gudaha Ogaadeeniya, kaasi oo lagu dhisay hogaamintii mustaqbalka ee jabhadda, islamarkaana lagu diyaarinayay xeer iyo nidaam qeexan oo mustaqbalka lagu hago Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ogaadeeniya. Shirweynahaasi oo ka dhacay degmada Garba ee gobolka Nogob ayaa waxaa lagu doortay guddi fulin golo dhexe, waxaana guddoomiye loo doortay Allaha u naxariistay Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed. Waxaa ku-xigeen loo doortay Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Waa ka Sheekh Ibraahim Cabdalle oo inooga warbixiyey shirweynahaas iyo qaabkii uu dhacay.
Dhagaxbuur oo reer Dhagaxbuurka noogu baraa dhulka oo layidhi isku dara, isku dara, isku dara, oo nidhi no, magaca ku qabta magaca Soomaali Galbeed no, ku qabta Dhagaxbuur shirka ma suuroobayso. Laa, annagoo xor ah waxaan annagaa baxsanayna guddiga qabanqaabada, maaliyaddana annagaa wadana, meel kalena waa ku qabanaynaa. Ninkii doonaya oo Soomaali Galbeed ama waaye sheeganaya ha yimaado, oo naf baa qabanaysa shirkaas. Siduu shirka ku qabsoomay waa la wada ogyahay, habaana lagu madeegay habuur waa la ogyahay. Saddex goor la xafladeeyey, laba koob midkood xarunta waa la soo weeraray, miski waa lagu weeraray, laakiin waa mintinay, waa diidnay inaan Soomaali Galbeed ku qabano. Akhyaartii reer Dhagaxbuur oo qalbi fiicnayd oo doonaysa inaa yani isku darmado la ballaadho, waxay la dhaceen u sheegnay inaan idhi anagu magaca oo leh baan ku helnay kaalmo, kamana xoreynayno halganka qura Jamhuuriyaddii Soomaalida oo burburtay. Waxaan ka horeynaynaa rag baa magaciisa sheegnay, khayr Allah ku xusa magacoode, raggii markaa hogaaminayay Soomaali Galbeed oo Sheekh Cabdinaasir ee sheegteen, Allah naxariistee, yani iyaga ku dhowdaan ku inqilaabnay, kuwaan ku inqilaabnay ee leedihiin la kulma mana yeelin. Halka fiican baa halkaa ka dhacay, waan ka horeynay, shirki baan qabanay. Sidaas maaragtay ay ku soo baxday guddigii 45 reer Garbo. Waan soo dhaweynay, waa meel taariikh badan Garbo, intaas sokoor baa la weeraray, waa loo yahay. Dhiiggooda wuxuu ku dhex daatay boorka ceelasha laagaha, waxaa lagu dhuftay baashii la dhihi jiray nabal, waa loogyahay. Marka halkaasaa maaragtay si fiican buu noogu dhaca shirkii oo aada iyo aad dhaqaale loo keenay, taageero mufiid badanna way timid. Intaasoo bulshadaana ku taalla maanta. Arrinta marka marxaladda lagu dhaaran kara taa way ahayd, sababtoo saddex intaasoo lix qodob baa ka soo baxday oo hadda aan ka xusi karo sida loogu soo qayb galay, barnaamijkii lagu sameeyey, maaragtay guddigii ka soo baxay muxuu ahaa in charterkii in aaya ka talintii laga kormariyey charterkii Ethiopia oo aaya ka talin aan qaadatay umeeyay ninkii doonaya ka cadhooda in maaragtay aan barnaamijkii ka soo baxay aan ku qoray leegadu markay kaaday 43-kii oy tiri ay noo ku tiri isticmaalka Ingiriiska iyo maanta inay isku dhaadan tahay, isku mid tahay, oo annaguna Etoobiya naga xog roon oo isticmaal aan niri no oon diidnay charterkeedii. Macnaha taariikhdu waa sida ahmiyadda taariikhda ee leedahay shirka saasuu ahaa. Guddigiina waa la doortay, 45 nin baa lagu doortay halkii iyo guddoomiyihii. Dastuurkiina waan qoray, magac baana ku qabanay arrintaas. Marka Halgami alla naxariistay waxaa ka hadlay Maqal Daahir, wuxuu yidhi 45-kaba hadday isku qabiil noqdaan waa okay, kuwada weligiisaa kuwada sida ay maalintaa uga soo tallaabo qaaday oo qabiil la'aanta oo la yaqaano heerka maaragtay dadkeenna way ku taagan tahay. Xalaal weeye oo qabiil ma taqaano, waxay taqaanaa mas-uuliya, waxay taqaanaa halgame, waxay taqaanaa tabaruc.
Haddaba markii ay soo dhowaatay wakhtigii doorashada qowmiyadaha oo ku beegnayd bishii February 1992-dii ayaa waxay dib u dhigeen jabhaddii TPLF ee maamulka gumeelgaadhka ah haysay doorashadii ka dhici lahayd waddanka Ogaadeeniya, iyaga oo fursad raadinaya inay helaan dad iyaga fikirkooda aaminsan oo ay u sharaxaan baarlamaanka. Bishii sagaalaad 1992-dii shacbiga Ogaadeeniya ayaa isu diyaariyey sidii uu codayn lahaa, islamarkaana ay usoo dooran lahaayeen xubnihii baarlamaanka ee qowmiyadooda matali lahaa.
Ahaatee, Tigreega ayaa waxay xilligaasi diideen inay bixiyaan wixii facility ah ama dhaqaalaha ee lagu qaban lahaa doorashada ama ay ku hirgeli lahayd inay qaab wanaagsan u qabsoonto. Haddaba jabhadda ONLF ayaa markii ay aragtay inay caqabadahaasi jiraan ayaa waxay shacbiga Soomaalida Ogaadeen ka dhaadhicisay in aysan u joogsanin oo ay doorashadu sidii ay ku qabsoomi lahayd isu diyaariyaan. Doorashadii ayaa dhacday, waxayna ONLF ku guulaysatay si aqlabiyada, iyada oo 84% ku guulaysatay doorashada. Xubnihii baarlamaanka ayaa kulan deg dega isugu yimid magaalada Dirdhaba ee gobolka Shiniile 23-kii January 1993-dii, waxaana si buuxda ay isugu raaceen dhowr qodob oo ay ka mid ahay in la doorto madaxweynihii ugu horreeyey oo uu noqday, Allahu naxariistee, Cabdulaahi Maxamed Sacdi, in magaalo madaxda laga dhigo Diridhaba iyo in magaca waddanku ee laysku raacay uu noqdo magaciisii caanka ahaa ee Ogaadeynaya. Hase ahaatee, sida ay sheegeen taariikhyahanno xilligaasi goobjoog ka ahaa, qodobadii qaar ka mida waa lagu diiday, sida in magaalo madaxda Diridhaba ay u noqoto maamulka Soomaalida iyo in magacu uu Ogaadeen noqdo. Waxaa kale oo ay baarlamaanku ansixiyeen in luuqadda rasmiga ah ee waddanka lagu maamulaya ay noqoto af Soomaali. Kadib markii loo diiday magaalo madaxdu inay Diridhaba noqoto ayaa waxaa magaalo madaxdii waddanka loo soo raray magaalada Goday, waxaana islamarkiiba ay dowladdu bilowda howlaheedii shaqo oo xilligaasi ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen aada ugu hanweynaayeen, iyadoo ay shacbigu aada ugu faraxsanaayeen inay arkaan xubna ay codkooda kusoo doorteen abid markii ugu horreysay oo maamulka uu hayo. Xukuumaddii Tigreega oo aan iyadu daacad ka ahayn habsami u socodka howlaha waddanka, markastana khatar ku ahayd horukac kasta oo ku yimaada arrimaha dowladda, ayaa waxay saameyn xoog leh ku yeesheen geedi socodkii howlaha dowladda iyo isku xidhkii maamulka ee gobolka ilaa iyo heer degmo, iyaga oo xayiraad kusoo rogay horumarinadii mashaariiceed iyo isu socodkii dalka ka dhexeeyey. Tallaabada kale ee taasi kasii danayd waxay ahayd ciidamadii Tigreega oo isku baahiyey gobolada Ogaadeen, islamarkaana dagaallo uga oogay, iyaga oo islamarkiiba dagaal aan habaysnayn oo laysku ogeyn ka bilaabay goobo ka mid a waddanka Ogaadeeniya oo ay ku raacdaynayeen ama ku beegsanayeen ururkii Al-Itixaad Al-Islaam oo xilligaasi saldhigyo waaweyn ku lahaa waddanka Ogaadeeniya. Dhanka kale, xukuumaddii Tigreega sirdoonkeedii waddanka Ogaadeeniya ka jooga ayaa waxay si deg dega u bilaabeen in ay xildhibaano fikradooda aaminsan ka dhaadhiciyaan inay inqilaab sameeyaan, islamarkaana ay khilaaf ka dhaqaaliyaan baarlamaankii Soomaalida ahaa. Muddo yar kadibna ay iska hor keenaan baarlamaankii iyo wasiiradii xukuumaddii Soomaalida ee kumeelgaadhkahayd. Khilaafkaasi ayaa wuxuu sababay inay xilkii laga qaado, Allaha u naxariistay, madaxweynihii xilligaasi la doortay Cabdulaahi Maxamed Sacad, taasi oo ay sabab u ahayd kadib markii ay xukuumaddii, wasiiradii iyo baarlamaankii iska hor keentay ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay inay Cabdulaahi Maxamed Sacdi uu xilka ka dego, iyaga oo xilka loo doortay Xasan Jire Qalinle bishii Agost 1993-dii, si iyo xildhibaanadii dowladdana laisku shaandheeyey, shaqadiina mar kale dib loo bilaabay.
Haddii aan maskaxi talin dhegtu maqal xumaha jira indhu maalin aragti lagu hawsha maamulin gacmuhuna wax kuu qaban cadowkaama maato midabkuba sad weeye magacuba dan weeye midabkuba sad weeye magacuba dan weeye murtidu dhaxalgal weeye murtidu dhaxalgal weeye.
Waxaa kale oo laisu diyaariyey qaabkii ay aftidu u dhici lahayd. Jabhadda ONLF ayaa inta ka horreysay doorashada iyaduna waxay isu diyaarisay inay dhistay kaadir aqoon leh oo hanta xilka iyo mas-uuliyadda waddanka inta ka horreysa doorashada, islamarkaana hirgeliyey qaabkii afti looga qaadi lahaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Bishii Juun 1993-dii ayaa waxaa tuulada Gerigo-an laga furay macad kaadir oo la odhan jiray Cafe Development Institute.
Dadka oo midoobo xilligii masoobiyo nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga aydun murantaan waranku waa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin muuqaaga kii nicin madowgaaga kaan rabin muuqaaga kii nicin kiisana ha meel marin Kiisana ha meel marin.
Inkastoo jabhadda ONLF ay ka tiiraanyeysneed dhibaatada joogtada ah ee ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xilligaasi ku hayeen shacbiga Ogaadeeniya iyo siyaasadda baarlamaanka Ogaadeeniya, ayaa haddana waxaa mar walba u muuqatay sababta ay Tigreegu arrintaasi u samaynayaan oo ahayd in uusan qabsoomin shirweynaha aftida lagu qaadayo inta ka horreysa, xilliga kumeelgaadhka ahna ay helaan sabab ay u daliishan karaan in uusan qabsoomin shirkaasi. Madaxweynihii cusbaa ee Xasan Jire Qalinle ayaa islamarkiiba waxay Tigreegu ku bilaabeen inay inqilaabaan oo ay ka hor keenaan maamulkiisii, iyada oo taasi ay sabab u ahayd kadib markii la mari waayey inuu ka tanaasulo fikirkii aaya ka tashiga. Sidaasi awgeed, markii ay soo dhowaatay kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka lana bilaabay u diyaargarowgiisii, ayaa Tigreega oo qiyaasayey in aysan natiijo fiican ka soo bixi doonin haddii uu shirkaasi qabsoomo, ayaa waxay raadinayeen sabab ay shirkaasi ku fashilin karaan, waxayna diideen in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Goday oo ay sheegeen inay ka durugsan tahay magaala madaxda waddanka Itoobiya, iyagoo codsaday in lagu soo raro magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, jabhadda ONLF iyo baarlamaanka xilligaasi oo iyagu u arkayey waddanku inuu isugu mid yahay ayaa aqbalay. Ka hor kala fadhigii baarlamaanka Ogaadeeniya ee Jigjiga ka dhici lahaa ayaa waxa uu Meles Zenawi odayaasha Ogaadeeniya ku shiriyey magaalada Heer, isaga oo ka dhaadhiciyey in ay ka hortagaan waxa ay ONLF u ololinayso oo ah aaya ka tashi ama gooni goos, islamarkaana ay federaalka Itoobiya ka mid noqdaan. Hase ahaatee, odayaashii Ogaadeeniya oo ahaa rugcadaa iyo siyaasiyiin soo halgamay, 7dii Februari 1994-tii waxay odayaasha Ogaadeeniya u sheegeen Meles Zenawi inaysan jirin wax deeqaya oo aan afti ahayn. 12-kii Februari 1994-tii waxay ciidamada Itoobiya si waxshinimo leh magaalada Qabri Dahare ugu dileen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii degmada, marxuum Maxamed Cumar Tube iyo Deeq Maxamed Carab. Isla 12-kii Februaayo 1994-tii waxay ciidamada Itoobiya ee magaalada Dhagaxbuur ay dileen marxuum Mahad Muuse Ibraahim iyo marxuum Deeq Yuusuf Kaariye oo uu Deeq ahaa qoraagii joornaalkii Sheekiya Shaahid. 15-kii Februaayo 1994-tii waxaa la qabtay kala fadhigii baarlamaanka ee dalka Ogaadeeniya, waxa ayna baarlamaanku ka daadeen mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Ogaadeeniya, waxayna si aqlabiyad ah u go'aamiyeen in dadweynaha shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya afti laga qaado.
Calanguudka suganiyo gobanimadu waa sharaf aan la gaadi karayno wax quusyaanay. Ninka gooba inuu helo gacantiisa haw yari kuma soo gelayse. Ninka gooba inuu helo gacantiisa haw yari kuma soo gelayse. Isiyaasha dooxow gurmadiyo dagaaliyo guutooyin weerara in la geliyo mooye, weligii gumaysigu gacaliyo walaalnimo kuma bixiyo gobanimo.
Go'aankii baarlamaanka ayaa waxaa markiiba dhabarjab ay ku noqotay xukuumaddii Itoobiya, arrintaasi oo ay aada uga biyadiisanayd. 17-kii Februaayo 1994-tii waxay oqaasha Ogaadeen iyo Meles Zenawi hortiisa ku taageereen go'aankii baarlamaanka, isagoo shir albaabadu u xidhan yihiin kula yeeshay magaalada Harar. Isla bartamihii Februaayo 1994-tii ururka ONLF golihiisa dhexe ayaa si aqlabiyad leh usoo dhoweeyey go'aankii baarlamaanka, kuna baaqay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo lagu soo dhoweynayo go'aanka baarlamaanka. 22-kii Februaayo 1994-tii waxaa magaalada Wardheer lagu qabtay banaanbax aada u ballaaran oo ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen ee gobolka Doolo ay kusoo dhoweynayeen go'aanka uu baarlamaanku qaatay. Banaanbaxaasi waxaa kala soo qayb gelayay guddoomiyihii jabhadda ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed. Hase ahaatee, waxay kadib ciidamadii Itoobiya ayaa shiqool waxay ugu dhigeen guddoomiyihii jabhadda, iskuna dayeen inay dilaan. Shacbigii ku dhaqnaa magaalada Wardheer ee Ogaadeeniya ayaa arrintaasi ka gududay, markaana difaacay guddoomiyahoodii, waxaana maalintaasi lagu xasuuqay magaalada Wardheer in ka badan 80 qof, waxaana lagu dhaawacay in ka badan boqolaal. Arrintaas iyo qaabkii dilalkaasi u dhaceen ayaa waxaa nooga warbixiyey, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed.
Cabdi Aadan baa yimid, iyagoo halkan noogu soo galay. Waan doodnay saddex Cabdijir afar goor boqol hadalkii Cabdi Aadan saddex goor, saddex goor. Waxaan ku nidhi aqlada xun, waxay dhahay xaqigii waa helaysaa kan waxaan aqlada foolfoosha xun ee guriga ka dhisan, biyaha dhoobada, nolosha xun, kulli Etoobiya badahan dadka anana iyagaana doortay.
Haddii ayagaana la yidhi haddii nala xumeeyo waan ka dagaalamaynaa oo la doortay. Marka haddii aad xaqoodii wadaan oy dhab tahay Etoobiya ay waddo waad ka tirsantihiin, dagaal maxaa iyo mucaarado midna male. Haddii kale se dagaalamada le waan dagaalamayna. Saasaan kuli saasaan ku asay. Meermeris baan keenay wuri toddobaad kadib goy maalin kugu imanay Muuse keena Cabdimajiid kuwa laga khudba akriya, wuxuu yidhi lacagta 600 milyan ahayd ahaa ummaddan waxaan siina ummada kale bay qaadan waayeen, dacaaya ku kacay. Munaaradii waxaa loogu jawaabay magaalooyinka Ogaadeeniya oo la yidhi khubara maa soo dirsantay, khubarada adduunka lacag shacab maba qaateen oo arrintaa tahay. Taa waa go'aan saddexaad buu ahaa. Markii taatigu soo dhawaaday marka oo 92-kii isla markaasa Xasan Jina waysan xaruntaanadi baan tagnay bishii Noofembar, waxaa la isaa yeelaa. Qaar baa yidhi aan qaadanno charterka oon gallo dastoorka dowladda federaalka qorey dhaca ka mida, laakiin aniga Deeracdeersin baa yimid, wii faqiyey, wuxuuna maxay kula tahay maanta miyaan ka baynaa dariiqayni? Waxaana waa yaab wax ii yeedha oo maaragtay igaga xamaasa badan golaha dhexe hadduu jira arrintaa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maan anugu kalaba wadin baa inaan galno. Deeraha maxaa wuxuu yidhi anugu waa halkaas iga taallaa. Markii lasoo dhigay oo hadalkii kuulaaday waxaa la yidhi toddoba nin baa loo yidhi, toddobadii anigu deerada ku jira. Toddobadii waxaan soo go'aaminay in maanta aan kolla laga akrin dastoorka meeshaas Ogaadeeniya aan la gelin. Sidii baan ku qaadanay afti in laga qaado ummadda haddii ay tiraaho ma rabno dastoorka annaga afti yani waxaan nahay gobonimo doone guba naga qaada oo kalaga sidaa wey. Haddii kaleeto baan lalahayn hala arko saas anagu ummaddii waan kula tala wufuudii waa loo geeyey shacabku wuxuu yidhi aftiha laga qaado. Waa kala maqasheen Etoobiya ay ragga badan ku laysay, yani shuhadadii ay ku laysay Qabridahare, Cabdi Cumar, Cabdi Tube, Cumar Tube, Deeq Maxamuud Calaab, ogaaskii Maraadayda iyo saddex nin oo kale ama afar kale oo reegori ahaa, Maraa Sheekh Cusub iyo Baarax iyo kuwo kale. Aadan Waayeelo annagana Aadan Xadi Aadan ninkii degmada madaxda ka ahaa Aadan Waris, Aadan Waris oo halka annaga nala joogayna way gaaday, habeenkii way soo doonatay, waa uu ka baxay. Annana waa nala soo degay, waan ka baxnay. Waa tii markii annaga lagu saddexaysay in anigana ama guddoomiyaha jabhadana ee halkaa lagu kharajiyey, iyagoo namarti qaaday oo galabtaa soo galo oo manduubka anigii noo yimid oo habeen nala joogay oo halkaa ka soo galay, haddana markaa soo galay xabadda lagu bilowday. Arrimahaas oo dhan waxay ahayd maxaad u diiday marka dagaal bay iclaan baa nagu qaaday.
17-kii Abril 1994-tii ayaa mar kale waxay Tigreegu magaalada Goday ku soo shiriyeen odayaashii Ogaadeeniya, iyaga oo halkaasi ay ka muuqatay cadha aad u fara badan oo uu Meles Zenawi ugu hanjabayey in waxyaabaha ay ONLF futay iyo banaanbaxyada iyo dagaaladaasi ay ka tanaasulaan, islamarkaana ay ONLF ka hor yimaadaan. Hase ahaasee odayaashii ayaa isku meel maray, waxa ayna hortiisa ka caddeeyeen inaysan jirin cid diidi karta ama ka hor iman karta doonista shacbiga oo ah in afti laga qaado.
Halka markay marayso arrimahaasu dhaceen, minisku soo bishii Abril, markaa Febraayo bay bishii Abril guday tuo wuxuu yidhi Ogaadeeniyo 74 kula shiray, wuxuu yidhi maxaa yani xagga oo ka soo weeraray xagga Soomaaliya walbay nala tahay, yani Etoobiya ma isku noqon kartaa. Waxaa la yidhi maanta haddii la weeraray berri berri aduu ka bax, aduu soo bax baa lagu yidhi. Way taageereen, macnaha waxay taageereen go-aankii oran. Baarlamaankiina waa kii taageeray bishii Febraayo oo 110 bay ahaayeen, afar baa diiday ama la waayay, 106 baa taageertay afyaar laga qaadanay. Hadda markii la yeeriyey halkaasuu asaguna weli markaasuu ku khasaaray oo ogaaday dagaal uu khasaarin jiro, in dagaal jiro oo goonimadow jiro oo waxa annagana lagu hayo isaguna soo gaadhay. Markaas xusuustay wuu cararay, waa kii xafiiska waa leefa galay Addis Ababa, haddana ka Goday buu galay oo idinku baa xora yidhi waa ma tarayso inaan maqnayo meel laga keenay baa lagu soo buuxiyey.
18-kii Abril 1994-tii ayuu Meles Zenawi ciidamadiisa ku amray in qori afkii lagu maamulo waddanka Ogaadeenya, islamarkaana la ugaarsado madaxdii iyo xaruntii dhexe ee jabhadda ONLF. 24-kii Abril 1994-tii ayay jabhaddii ONLF golaheedii dhexe isugu yimaadeen magaalada Garigoa oo halkaasi xarun u ahayd jabhadda ONLF. Waxayna go'aamiyeen baarlamaankii ama golihii dhexe ee jabhadda ONLF in lala dagaalamo jabhadda TPLF oo aysan wax kale aqbalaynin. Arrintaasi oo ahayd kadib markii ay shacbiga u caddaatay inuusan xal kale oo u dambeeya ay jirin, ayay jabhadduna ku dhawaaqday inay duurka galayso.
Go'aankii adkaa ee kale qaadan wuxuu ahaa dagaalka ma galnaa. Bishii Abriil aakhirkeedii baan isagana qaadanay inaan dagaal galno iyadana. Dagaalkii aan qaaday afraad buu ahaa, go'aankii shanaad.
Iga guur kuma guuraye, caqligiisu waa gumud lagu gubadkiise. Iga guur kuma guuraye, iga guur kuma guuraye, caqligiisu waa gumud lagu gubadkiise. Iga guur kuma guuraye.
Qaabkii duurka loo galay iyo sababihii u kalifayba waxaanu wax ka weydiinay Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, guddoomiye ku-xigeenkii xilligaasi oo ahaa shakhsiyaadkii go'aamiyey in duurka la galo. Waa kan Diirane Cabdi Yaasiin.
Dadku waxay isweydiiyaan, xilligaasi xilli adag buu ahaaye, maxay saasi ku dhacday? Runtii xilligaasi inuu aad u adkaa waxaad ku garanaysaan dadkeenni wuu soo wada qaxay, Soomaali oo dhanna ninba nin buu dilayay. Taa waxaaba ka sii daran, Geeska Afrika waxaa diiq ka noqday cadowgii Soomaaliyeed. Waxaabase ka sii daray qof kastoo Soomaaliya aba isu dhiibay cadowgii Soomaaliya. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag in markaa dagaal lagala hortago nimanka saa. Maxaan haysanayna? Waxaan haysanay aad buu u yaraa, laakiin waxaan diidnay maalintaa arrin miiska la soo saaray. Waxaad ogtihiin wuxuu odhanayaa constitutionka cusub waa inaa Etoobiyaan la wada noqdaa. Warqadaa naloo keenay laleeyahay saxiixa inay Ogaadenya tahay part and parcel of Ethiopia, qayb ka mid ah oo kamagoda ah Etoobiya inay tahay. Waxay noqotay kukaajaa ninoo aqaanaa. Waar arrintaa cidda qaadan karta ama aqbali karta ayay noqonaysa laba daran mid dooro yaa yay noqoto, ama xabad dooro ama qadiyadii soo jireenka ahayd ee ilaa qarnigii 16aad xabadeedu ayna kala go'in yaa ee iyo dagaalkii hadda ka soo bilowday aad ogtihiin ilaa maalinkii Heer la qabsaday siduu jooga aad la socotaan. Maalintii Gerigeri wixii ka dhacay, afartii idoodee Harar baa dhiiggu ka dareeray baa la yidhahdaa. Xilliga dagaalkaasi marka aan hadda uu noqday inaan u bilowno, marar kalena waa sheegay, aad bay noogu adkay. Maalintaa waxaan haysanay Garigo-an nalagu soo weeray 1994-tii bishii Abril 20-keedii. Garigo-an annagoo joognay yaa cirkana nalaga soo weeray, dhulkana nalaga soo. Dhaqaalahan haysanay wuxuu ahaa 200 oo biro Etoobiya iyo 80,000 oo shilin oo Soomaaliya. Laba gaadhi oo markaa aan shilaad ku jirin oo gaadhi xaajiyad iyo Land Cruiser oo qolofana meel baan ku haysanay.
Haddaba muddadaas kadib jabhadda ONLF ayaa waxay si xoog la isugu diyaarisay in ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo ka dhaadhicisa qaabkii ay u xambaari lahaayeen halgankooda, islamarkaana ay u abaabuli lahaayeen uguna bislayn lahaayeen halgan daba dheeraada oo lala galo jabhadda TPLF laguna xareeyo shacbiga Soomaalida Ogaadeniya. Xilligaasi oo ka duwanaa jabhadihii hore, maadaama ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya burbursan tahay, islamarkaana shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya uu qax badan la kulmay, ayaa waxay jabhadda ONLF xoogga saartay in ay gudaha ka dhisto kaadir iyo xubno jabhadeed oo halganka xambaartay. Sidoo kale jabhadda ONLF waxay xoogga saartay inay xanuujiso oo ay ciidamada Etoobiya tusto waxa ay tahay iyo cadhadeeda, iyada oo ku ugaarsanaysay goobaha ay joogaan. Bartamihii 1995-tii ay xukuumadda Etoobiya aragtay qaabkii inuu isbedelo oo ay jabhadda ONLF horukac badan samaynayso, waxay mar kale isugu yeedhay wadahadal ay rabto inay la gasho jabhadda ONLF. Wadahadalkaasi oo lagu qabtay magaalada Qabri Dahare ayaa qaabkii uu dhacay waxaa inooga warbixiyey Sheekh Ibraahim Cabdalle.
Sidaa darteed waa kii dagaalkii bilaabmay, waa socday. Waad ogtihiin inuu Qabridahare shirkii 95-ka bishii February January isugu yeedhay oo yidhi Ogaadeen gala. ONLF way hubisay taana, waxba ka isii waayay dagaalkii ku noqotay. Dagaal anu dibadda lagu warsay shirkaa tegi maynaan, laakiin qoladii gudaha oo waxaa la yidhi goobjooga marka ciidan dagaal ka socdo, ninka miidaanka jooga ra'yi gaar uu leeyahay oo ninka dibadda kanaa kaga xaq weyn inuu marka hore go'aanka siiyo. Sidaasay ku galeen, ku tageen Qabridahare. Markay arkeen sasaankeeda ka baxa, way ku noqon dagaalkii. Taasuna wax yaab lay ahayd oo aad qaraar gobonimo doon bay ahayd. Waxna soo wadaba Waa la yaqaanaa dagaalkaasuu ku socday Etoobiya mararka qaarkood, yani 94-kii iyo 93-kii, 94-kii iyo 95-kii iyo go-aan baa jiray ay leedahay. Anu go-aan ma aqaano, siyaasad waxaa jirtay leedahay geed walba oo ogaadeen ku yaala ciidan horgeeya waa ONLF ku dara Soomaaliya u heli way suroobi weyde. Diirane ku-xigeenkii guddoomiyaha si fiican buu u dagaalamay. Waxaan ku xusayaa halkan Diirane korneylaha Soomaaliya sida dagaalay buu u dagaalamay. Barnaamijkii dagaalkiisana waan anigu waa horaan ugu ammaanay. Haddana taariikhda waan sheegaya. Aniga anoo jooga halkaas markii la yidhi Sheekh Ibraahim xan ku noqday, xan ku noqday, markii dambe aan soo adkaatay oo shir hala qabta laleeyahay, waxaa la isoo gaarsiiyey.
Sidoo kale guddoomiyihii xaruntii dhexe jabhaddii ONLF Maxamed Cabdiyaasiin Diirana ayaanu waxaan wax ka weydiiyey.
War adduunyadii oo dhaniba waddadii xornimada way heshee, Ogaadenya maxay la heli ladahay? Ya waxaa kaloo aada ogaataan, ya there is no mataqaanaa easy way to freedom. Nin intuu iska joogo dal kaleeto oo iska raaxaysanayo haddana oon xornimo gaadhay ma jirto. War waddo sahlan oo xornimo lagu helaa ma jirto. Waxaa weeye waddada lagu helaa inaad naftiina iyo maalkiina iyo muruqiinaba aad u hortaan oo dalkiina aad ka xoraysaan buu dalkiina idinku xoroobaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii Ilaahay xoolo siinayo dadkeedu siiya. Dadkii xornimada qaabkeeda u hanan lahaa ayaa weli u kicin oon u howlgelin ayaanu leenahay.
Geesiyaasha jooxeele u guntaday dagaalkiyo garwaaqsada dadkaygo. Gacalkii midooba ka guulaysa cadowgo danahooda gaadhe. Gacalkii midooba ka guulaysa cadowgo danahooda gaadhe. Gacmaha isqabsada oo udhawaatay gusheeyaanay maanta gaadhixin, maanta gaadhixin.
Muddo yar kadib ayaa waxay jabhadda ONLF ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto rag aad caan uga ahaa waddanka Ogaadeeniya oo shacbiga matalay, waxaana ugu weynaa dadkii raacay ee jabhadda ku biiray hogaamiye diimeed si aada looga yaqaana waddanka Ogaadeeniya oo lagu magacaabo Sayid Cabdi Weli, oo xaruntiisu ay ahayd tuulada Barmiil Ee gobolka Nogob, halkaasi oo uu xer boqolaala ku haystay, isaga oo ku biiray jabhadda ONLF. Arrintaasi waxay Etoobiya ku keentay dhabarjab aada u weyn. Sayidkii iyo xertiisiiba waxay dagaalo culus la galeen xukuumadda Etoobiya ciidamadeedii, halkaasi oo ay jab laxadle kusoo gaarsiiyeen.
Waddankaygu maqan yahay, wax kastoo isaysaa intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay, wax kastoo isaysaa ama gabar wadaal galay waxaani aragtaa nafta wehelu yeeshaa. Ama gabar wadaal galay waxaani aragtaa nafta wehelu yeeshaa. Wahabkaay saran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wahabkaay saran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii waraygu wadnahaygu tagaya. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii waraygu wadnahaygu tagaya. Waaye gaboobiyo intuu waaxid noo yahay, waaye gaboobiyo intuu waaxid noo yahay, waddadii bannaanay laga wiican maaye, waddadii bannaanay laga wiican maaye. Soomaali weyney wacad baa inoo yahay.
14 ha lagu daray dayuugta ka cadaaday, arbacay ahayd maalintii ayalkuma yeeli astaantiyo markii calanka yagaan udubka loo taagay, cidna laguma aanaysanini oo duwow madale aaqileeyahaye ka talinaya tindhabaye waynoo asiibe sidou gaadhna admigaye aqbal iyo ducay mudan yihiin oo istaahilaye allay talada saartee rabbina wou aqbalaydii maanta oo awood baanu nahay laga irdhobaaye. Haddii aan Itoobiya nacnayun armiga uqadnay, aan rabnana xornimaa danoo la istareexayo, inta awrka raranaan ku furiyaarad barwaaqaysan, ummaddana u soo dhicin waxay abid ku taamaysay. Ayaraanisayna intuu dhaafiya dalkeenna. Askacayabaa cagagub loo hoobtay oy hogolkanile tahay oo maatidu haraday, cirka oo hawaa weray hadduu meel fog ka hilaaco, sahan baa halkaa laga diraa hubiya meeshaasi. Markaasuu yarkii loo idmaday hilinka qaadaye, markuu hogoshu meeshay martee roobku helay gaadho, hawsha kama wahsadee kaymuhu wada huluushaye. Markaasuu halkii laga diriyo hoosu soo noqone, Hadhwaraab lagu xusoo galoy caguhu hoolmaanba, cadceeddoo hoggeedii gashuudeedna soo hooyane, odayadaa ku soo hoomayo hadal la weydiine, ma halmaamaye wuxuu arkuu ku hambalyayaaye. Ma halmaamaye wuxuu arkuu ku hambalyayaye. Hayinkaa la heryaynayaa hiirta waa bariye, hayaan dheerina loo galaa hubanti weeyaane. Wax lasii huleelaba markuu hagaalkii kuu muuqdo, harawada biyoobiyo nimcaad horay ka gaadhaye, halka ugu habboon baad xeriyo booska hana tahaye. Habeenka haloomsigu batee hadaqu dheeraado, hiirtay ka rogi oo diyay hanada saareene. Hantidii haraadkiyo dhibkiyo hawsha badan gaadhay, hagarlii loo foofiyey ku habbanaataye. Markaasay hilaha maanyadale halabsanaysaye, iyadoo haraacii markay fiidkii soo hooyato, adigoo hamuun qabay ayaa diilku hubisaaye. Horaadada inay gelin xumbada waa midaan huboye, haamahoo dhan baa lagu shubtaa caanihii hiiraaye. Intaad ka hirqataabuu dadkii ka haqabeelaaye, intaad ka hirqataabuu dadkii ka haqabeelaaye. Hirwaday barbaartuna tuntaan goor habeen baadhaye, haakahbaad tidhaahdaa arbay diiftu ka hadhiye. Halgankaa ka dhigan saa ninkaan horu ogeynowe. Ha yeeshee waxaad mari dhibkay horay u sheegeene, hurda lagu ma helo baadiyaan loo habeen dhixine. Hurda laguma helo baadiyaan loo habeen dhixine. Habeen iyo dharaar wiilal buu hiri gulaayay, hujuum baa u dheeriya dagaalla isku hoobtaaye. Heeryada guntiyo waxay naceen habacsanaantiiye, oo ha yeeshee waxay la hardamaan horarkii weeyaane. Hubka waxay u qaateen inay horumar gaadhaane, waa hubaal inay heli waxay ku hamiyayaane. Waa hubaal inay heli waxay ku hamiyayaane. Adna uma hilowdide qurbahaad hoy ka dhigataye. Goormaadu hilgeli raggay hanatay baaruudu, hareertaada qaban ciiddu waa lama huraankiiye. Hidaayada allaalehe rabbigu haydin soo hago. Hidaayada allaalehe rabbigu haydin soo hagaye. Hantidiisii wiil laga dhaco weliba loo heesay, oo maalkii uu haysan jiray aan ha laga haynin, oo horuweynkii uu foofsalla lagu horhaneedo. Hadaluma bannaaniyo inuu halabta feedhaaye. Guri ninlihii habaystiyo hadhcigan Yurub haddaad joogto, ama Maraykanaad heetisood inan la haasawdo, haweenkiiyo dhallaankiyaday hiilla kaa sugiye. Horaadkeeda taad dhaadhidu nacab ku haystaaye, walaashaa habboon buu Tigreeho ku ridayaye. Wakhti kaa halaabiyo inaad huruudda mooyaane, meeshaydinkaga habboon hawsha waad wada hilmaantaane. Hidaayada allaalehe rabbigu hayna soo hagoowe. Hidaayada allaalehe rabbigu hayna soo hagaye. Nin haleeladiisii mid kale gorofu habaystay, kiisana hogdheer lagu rido oo aan halagu maalin, hadaluma bannaaniyo in hoostiisa inuu fiiriya wow hanaadnimoye. Hoostiisa inuu fiiriya wow hanaadnimoye. Horu socod inaad yeelataa la hindisoodaye. Saadu hanan lahayd baa dhulkii lagu hawoodaye, kuwa heegankaabaa dhammaan la hambalyayaye. Halgankay ka qayb tahay hantida huritinkeeduye, adunbaa hallowsanay qayrkaa wuu halgamayaye.
Hawshii way wadaan wiilashii adagabay halkaagii iyo hidaayada.
Marka waxa weeyaan aniga mas-uul baa laiga dhigay. Hadda waa kan kii suud uu xiray. Aniga Soomaali mas-uul baan ahay, hullum Soomaali aniga maamula. Aniga waxaan la ballansanahay hadda Generaal Dhigi Cab, waa kiiga adiga sarreeyey. Waxaan barayaa kuwii Soomaalida, Qansaxland, Bakayleland, Holaajum, Kenya hoos way imanayaan. Annaga kii naga hoostanada way imanayaan.
Tadase.
Oo indha nagash.
Akam.
Kii khayr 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 fiican. Aniga kii maanta waan faraxsanahay.
እሺ።
Kii Soomaali hulum waa la ballansanahay.
ሶማሊ።
የከ ሶማሊያ ላንላን ሶማሌ።
እሺ።
ከኦጋዴንያ ደግሞ አንድ waan soo doortay, kii Ogaadeniya oo aan ka soo doortay.
ኦጋዴንያ ትበል ክልል አምስት ብለው።
ክልል አምስት፣ ክልል አምስት። Kii አንድ ኃላፊ waan doortay, kii hal madax waan doortay.
ኦኬ፣ ምንም ችግር የለም።
እሱ ደግሞ አሁን
kii ሽፍታዎች kii wuu la dagaalamayaa ma?
ሰውየው ደግሞ ጎበዝ ልጅ ነው። Kii fiican weeyaan, girya cab girya cun ይባላል። Waa kii fiican. እሱን ደግሞ ይመጣል።
እሺ፣ አዳመጠን እስኪ።
እሺ።
Wardanteena ku jirto iyagaa la isku dilaayo ilandooxi dhashoode. Wardanteena ku jirto iyagaa la isku dilaayo ilandooxi dhashoode. Ciidan xoog la diyaari, kolba diira la siiyo, isku daawo dhexdooda, iyagu hay socdooxeen, inana aanu degigno.
Aniga kii saas waan doonayay dee, goor kii waan doonayay saas soo ma.
Mara እንደዛ መሆን አለበት። ሶማሌ እነሱም ይገደለው፣ iyagu hays dilaan, hays dooxaan, ምን ችግር አለ?
እሺ።
Innaga waan iska nasanaynaa። ይሄ ረጅም ነው።
እሺ።
ይሄ ደግሞ ሽፍታ ነው ወይ ምንድን ነው?
No, እሱ ጊርኪ ዑነ ይባላል። ጊርኪ ዑነ።
ግርክ ዑነ ነው። ኧረ እንትኑን ውሰድ፣ እንዳያገደለኝ እንትንም ቢላውን ውሰድ፣ ከእሱም ይወርወረው ወርወረው ከቱር isaga kii kalbad ምናምን ይወርወር። አታሰው አታዳምጥም። ምን አይነት ሶማሌ ነህ አንተ ደግሞ? አንተ ይሄ ወርወረው።
Korkorontadan xidhay kaadiya aga wasiida warya wasiida warya wasiida.
ሲበል ወርወር። አንተ ጠብቀው፣ ትንሽ ጠብቀው።
ትንሽ ጠብቀው። sida kiadi sida sida koronto xagaa dhig koronto yaa xidhaysa adiga.
ደቦ sida kii geel ዝም ብሎ ረጅም ነው አይተሃል?
Waraadhaha islaanta Amina Dhubaay ballan ballansana isiya kelbadiyo iyo xadhigga korontaan soo xidhahayaa aga.
ምን ታደርጋለህ?
War waa koronta, waa laydhka anaa dadka u huriya, anaana ka damiya. Marka waan isiiya.
ኦ በጣም አሪፍ ነው ማለት ነው።
Waan xidhxidhaa, anaa googooya marka.
ከበከይለላንና ተመይሎላንና ኪ በስባስላን xagee u aaday iyaga?
እነሱ ደግሞ ያው ይመጣል።
Kii uu imaanaya?
አዎ።
3 mitir intaas u baahan.
Nabad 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 nabad, fiican fiican, khayri waryaa ያው ጀነራል ዲጊ ዓብ ይባላል። ያው እሱ ከየት ነው መጣ አንተ? Xaggeed ka timid adi?
Aniga waxaan ahay reer Bahalgaleen baan ahay, reer Basbaaslaan baan ka socdaa.
ያው ገባ kii fiican wey adiga.
ናና ካላይ adiga halka u yimaade.
Kii xagga tag.
በስባስ ለን waan ፈልጋ በስባስ ለን war adiga izahu ልቀቀው በስባስ ለን።
Kii
Ka ilaali, ka ilaali, anaa kugu oga. Sug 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 sug.
War wuxuu naa iyo
እሱን ጠብቀው። ከadiga wuu haya kan ይምጣ።
Kii alla bal ninkay wax noogu dhiibeen dabal kii Basbaaslaan.
በስባስ በሪ በሪ በጣም አሪፍ ነው እሱ ወንድ እና ምን ትፈልግ maxay u rabaa adiga hadda?
Kii iyada madaxdii way rabtaa.
Oo
Madax baan rabaa, madax.
Soomaali.
Soomaali kii Bahalgaleen waa aniga waanahay Bahalgaleen.
እሺ adiga kii wuu fiican yahay, kii maamul waxqabad halaafi kii maamul hulum yeynino, adiga kii madax u yahay ግን kii maamul hulum nagar yeynino ወንድ በስባስ ለን በስባስ ለን.
Madax baa tahay, kii madax adiga.
Miyaa fahantay waxa lagu yidhi? Waxa lagu yidhi miyaa fahantay?
Adiga kii madaxweyne
Waa aniga waa
Heesh.
Tartiib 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 tartiib.
Aga war meesha imisa madaxweynaha lagu doortay?
Adiga xagee ka imaaday?
Ha raalli ahow, ma qof kale ku malaynayay.
Aniga diig yacab gabreer ይባላል።
Waa kugu khaldamay, ha raalli ahow.
Gabra iskaabeeri.
Maxay u rabaa adiga?
Aniga waxaan hayaa daanyeer laan oo dhan baan xukumaa, kuwa badda ku jira oo dhan baan xukumaa. Badda haddaad soo agmarta gabari maayo iyo kalluun tuuriyaa kugu dhacaya, bad baan ku hayaa.
Waa waxaad raadinaysa oo dhan bad baan ku hayaa.
Kalluunka aan inagu dhacay baan.
Weliba kalluun baan ku hayaa.
Kii bad waan doonaynaa.
Na adiga kii wuu fiican yahay. Aniga hubkayga minaamin baddaada oo ka imanaya, adiga kii madaxweyne uu yahay, maamul dhamo yeeleno.
Diyaar wey.
Wiitaanteen.
War way ciyaarayaan baan u malay. Saddex madaxweyne durba doortay talow.
Atarajimo nacna.
እሺ እና kii kale waxaa la yidhaahdaa Giirkii Cune, kii Soomaaliya kilalamist alaafi weeyaan. Kii Soomaaliya kilalamist madax buu yahay, Giirkii Cune baa la yidhahdaa, Giirkii Cune. እሱ ደግሞ ጎበዝ ልጅ ነው። Waa wiilkii kii fiican weeyaan, Dhiigi Cadi ይባላል kii.
Warmaad kalbadda ii qoonsataa waryaa.
ምንም ችግር የለም። Adiga kii
እሱ ኢትዮጵያ ነው፣ ኢትዮጵያን ነው፣ ኢትዮጵያዊ።
Adiga ha cabsanin, adigu Etoobiyaan baa tahay, sida kuwii Soomaali ma tihid adiga.
Hadda iga farxiye, haye.
Ha cabsanin, ይሄንን ወርወረው መጀመሪያ iska horkaas.
Okay.
Laga bilaabo maanta koronto, biyo, waxaas iska dhaaf. Adiga kii madaxweyne uu noqonayaa.
Warar maad ii qoonsataa islaanta Amina Dhuwayd baan la ballansanahay adeer oon 2 mitir cunahyaay.
Madaxweyne ብቻ አይደለም እንኳን xataa kii madaxweyne keliya ma aha. Adiga kii ሁሉም እዛ መንገድ ላይ ያለው ciidan wuu samaynayaa.
እሺ ጋሽ፣ እሺ።
Kii wax fara badan aniga wax dhib ugu jira ሽፍታዎች እዚህ አለ፣ ደጋህቡር፣ ቀብር ዳሃር፣ ጎዴ፣ ባህር እስከ meel fog ሽፍታ አሉ እና iyaga ula dagaalamaya ante.
Aad iyo aad, 100%. Antee gaashi.
Gabas.
Antee gaashi, maxaan ku rahday? Waad mahadsan tahay, maxaan ku rahday?
Laga bilaabo maanta kii adiga aabo ineenu.
Aabbaad ii tahay.
አሁን ጀምሮ adiga kii aabo aniga waaye.
Kii abo adiga, kii abo adiga, adiga.
እሺ አንተ እኔ ምንም ችግር የለም። ያንተ አባት እኔ ነው።
ኦ።
Adiga kii aabo እሱ ነው፣ የእሱ አባት ደግሞ ነው። Adigana intan Soomaali ሁሉም አቦ ነው።
Dadkan aan aabbo wadahay.
Dhammaan.
Laa ilaaha illa Allah anta rasuul. War waad mahadsan tihiin.
እሺ ጋሽ።
እና adiga shaqayso, ciidan qoro, sira.
እሺ ጋሽ።
Hay, waad mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin. Macna maxaan ku rahday? Waan yar riixayaa.
እሺ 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 ጋሽ።
Oo waraa ninkaas uu nafaqaysan, uu nimcaysan, uu barakaysan.
ወሬ dhegeyso። ከዛሬ ጀምሮ አንተ ኃላፊ ነው አይደለም? Kii maanta laga bilaabo isaga madaxweyne wuu yahay. Kii ሁሉም Soomaali adiga aabbo waa tahay.
Ma u qalmaa madaxweyne?
Adaama doora.
Okay.
Kii Soomaali waa hadal badan yahay. Ante kii waxbarasho waad leedahay, iskuulka waad baratay. Kii iskuul timirti mahid uma baahnid adiga, kii iskuul inaad tagto uma baahnid, waad bowsatay iskuulka. Soomaalina waa taqaanta adiga, kii jaamacad baan ka timid gobas.
Okay, war iskuulkii buu ii dhiibay. Laa ilaaha illa Allah anta rasuul. Iskuulkii buu ii dhiibay. Jeebadda meel aan ku aamin iskuulka ma jiro, waa jaamacad. Waxaa weeyaan yani maxaan ku dhahdaayay, 100% baan maxaan ku dhahdaayay, waa inaan alla anna lay qoryay, waa inaan wax qoro oo qaata dhoo qalabka dunida lagu qaawiye qudha meel xun dhiga. Waa inaan qorshaha ciidan qalab sidii qurbajoog ku daro. Waa inaan qabiilba qabiil dul dhigo oon qodigu lahaa kan kale qaata dhaho. Waa inaan qasya labana qabtaa qarka kale ducada. Waa inaan tikriya alla quudi dhaho, alla quudi allo qoladu waa qumantii dadka qaxariyayna mudan allo say qoreen iyagana quwe. Waryaadha nimanku fiicnayna laila kalbadii iyo baanadii Amina Dhuba walla waanu goynaya. Niman baa qori kii qaadirada badnaa ee sakaraadkaa iyo kii kale walle inaan dadkayga garanayo ayaan qori. Aad iyo aad boqol.
Today walle maanta war baa jiro. Odagaygii waa soo socdo. Odagaygii waa Afrika soo socdo. Waan tiina waan sugayay inkaa qabta maayadiiba allo waayadii ii waran, see tahay? Ma fiican tahay? Maanta adaan ku sugayay, maxaa soo daaday? Abal ii waran, naga waran.
Waad og tahay maanta inuu odagayga soo socday.
Na waad kala xidhan tahay.
Dee waa muwaanta 2 week baan gym kama bixinatay.
Caadi ma tihid bala wala waa maagi. Na bal ii soo dhawow hoogto. Haddii waan ogahay saaxiibe, waadna ii sheegtay, odaygina wuu ku imanayaaye. Haddi naag baa tahay, saasaan kugu ogahay.
Hadde maba ka baxo, waad og tahay ninaa Afrikaan ka keensaday, waxaa rabaa inaan xoogaa isku kejiyo, iska dhigo.
Haddi waan ku jeedaa nin baad online ka keentay.
Wuxuu u malayaa dee Soomaalida naagaha typicalka inuu soo socdo, naag kala xiran inuu soo socdo muu oga.
Na goormuu soo degayaa ninkii?
Wuxuu soo socdaa 1 o'clock buu soo socdaa, wuu soo dhow yahay.
Naa kaale, waxaan rabay inaan wax yaro waanaa ku siiyo. Naa i dhegeyso.
Haye.
Si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Waddankan Ameerikaa la dhahaa.
Haye.
Anaa kaaga soo horreeyey.
Haye.
Nin iyo reer iyo waxaana anaa aqaana.
Waa ogaa inaa experience leedahay.
Waxaad samaysaa, waad aragtay Ameerika dumarkii unbaa caruuraha wada oo gurigii wada oo adduunkii wada.
Wallahi.
Waynu gubanay, waynu dhimanay.
Waa oga.
Af dhan walba waynu ka gubanay.
Haye.
Naa ninka gacan horta saa waa inaad ugu dhigtaa.
Saan baan ugu qaban, muxuu bilaash maa gymka la aada.
Dhegeyso, labada maalin ee u horeysa ninka nasi, ha seexdo, masaajka, kareemka, intaba iyo kala goyn.
Waa inaan marka hore iska tijaabiya.
Hay, labada wixii ka dambeeyana dee waxaan kaa rabaa inaad lugaha saa isu saarato.
Saan?
Haa.
Igu hadlay, alla ku jecel yaa ku dhac de.
Waxa ka dambeeyana wax walba isagoo hala wareego.
Igu hadlay.
Waxaa kaloon kaala dardaarmayaa kaarka bangiga miyay dhahan waxa lacagta laga soo jiito.
War bal ii sug hadduu Hadduu Afrika ka imaaday, bal ii sug.
Kaarkaas. Jeebadda ha ka saar.
Bal ii sug, hadduu Afrika ka imaaday.
Haa.
Awooji xaaladda.
$100 intaad bishuu soo siibto hadda ha ku soo adeego.
Naamaa ninka igu dirtaa, ninka weli si fiican iskuma dhex gelin.
Ma aniga hadda saaxiiba waaban iska togiba because kulama talin karaba, miyaan iska tagaad rabtaa?
Naa bal ii sugba, mid kale xira inuu yira noqdaaba dhici kartee.
Naa
Alla wuu soo dhow yahay.
Naa waqtigiina hadda waxaan malaynayaa wuu imanayaa, yaa wuu soo dhow albaabka.
Calaykum asalaam.
Nabalwarrama.
Ii waran.
Taan qabay tahay ahayd.
Dee waa aniga muu aga.
Aga waa maxay? Waa maxay nafar yani markaad tijaabinaysa?
Waa aniga gabadhaan quruxda badan wey.
Yaa kala garada wixii online unbaa laga wada shukaansaday. Waxay
Gabadhaan.
Ah, gabadha
Gabadhaan waa la taliyo saraa la dhahaa.
Ayay la taliyo u tahay.
Naagaha hadda, dumarka hadda cusub la soo guursaday la taliyo.
Waan gartay, wadhay waran.
Dumaash.
Hay dumaash.
See tahay?
Waa fiicanna.
Ilaahay ma ku nabad keenay?
Ilaah way nabad keenay.
Alxamdulilah, hadduu Ilaahay ku nabad keenay.
Alxamdulilah.
Aga war hadda nimanka meelaha laga shukaansado meelaha maxay online waa wixii niman waxay ahayn kala dhaadheer, nin wada siman baa tahay.
Idinku ragga laguma khaldamo miyo? Waxay sheegayaan run bay ahayn.
Ninka dumar.
Waanu rag kala dhaadheer inta badan online waa laga shukaansaday, laakiin ragga iskuma adigu ku dhaad waxaday.
Dumaash, haddee maxaa la dhihi jiray?
Wallaahi caadi ma ah, waa xiran yahay.
Dumaash, hadda maanta dhan gabadhii baan waaninayay, wax walba waan u sheegay.
Adigu ku dhaad inaad iska kaa tijaabiyo hadday saa tahay. Ma baladaa ku tabar xag marba adiguna.
Dumaash, anigu waan kasii bixiye.
Haye.
Hadda gabadhii waa nin baro, Ilaahay baa, waa nin ducaysan baa tahay, hooyadaa baa kusoo ducaysay, Ilaahay baa ku siiyey, waa raalli. Maanta oo dhanna waan waaninayay.
Ma lagu qaba adiga qudhaad?
Sugbo.
Online wax ka baarbaar ayu.
Haye, waan baarbaariye.
Haye.
Si fiican baan u waaniyey, waa boqorad, waa raalliyo, anaa ku dhaqay. Midda kalena maanta dhan baa waa labadii cajala xaqu soo jeenka.
Sawjeen waad siisay.
Maanta waan u keenay laba cajal. Midda kalena waxaan siiyey qolal, waxaa jirta diintaanu ka baran hadda ma nimcayo, wax walba noo Haye, qolalkiina waan lambaradii baan siiyey.
Waad ku dheeraatay. Waa foorka, waa foorka.
Marka anigu waan idinka Haye.
Waaba la arki doonaa. Waa okay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee odagayga waa imaaday, inaan biyo qabowga wax u diyaariyo weye.
Haye.
Hayade. Sida.
Salaamu calaykum. Haye.
Naba waran.
Fiicane.
Haye.
Bal ii waran.
Annaga naaga bal haye.
Tan iga dhaafe.
Aniga waran.
Aniga adiga hadda nahay.
Haye.
Bal ii waran.
Waa is fiicanna.
Wallaahi waan la helay.
Online meesha laag baa saaray meeshaasoo haye maxaa?
Dee waad ogeede.
Waa Ilaah way nabad keenay.
Alxamdulilah.
Haye.
Hay.
Waa ma si waad u adag tahay, maxaa kaa qaldan?
Dee soo kumaana sheegin.
Waxna waa la sheeg sheegaya haweenku wax badan baa haweenka sidii hore ma ee kowdhi. Haweennimana way jiraan baa la yidhi. Haye.
Gymkan xoogaa aadaadayo.
Waa in la si kaa tijaabiyo, weli laiskuma kaabama wad.
Adaa isku kaa gigiijinaye.
Waan gartay.
Bal ii waran.
Waa la fiican yahay.
Maxaa haysaa?
Xaaladda ka waran.
Fiicane.
Haye.
Wax ma soo cuntay?
Kolle wixii diyaaradda la ii keenoo dhawaan cunayay.
Ma doofaarkii xataa ku dartay?
Na wax la dhaafay ma jirtee, fiiri, wax la dhaafay ma.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haye.
Hadda biyo iyo xoogaha wax maku keenay?
May, waxa ma rabi.
Ma fiican tahay?
Waa fiican.
Ilaahay ku nabad keenay.
Ha, Ilaahay uu nabad keenay.
Alxamdulilah.
Waa ku kaa.
Hayade.
Waa dee xaalku waa nabad.
Diyaarsan baa u timid.
Diyaaradda marka baan ku imid. Diyaaradda ku timaam.
Walla.
Anyway, waa Ilaahay uu nabad keenay.
Haye.
Haye.
Hadda si fiican awal online baan iska baranay.
Weli laisma fahmin.
Si fiican waa isku fahnaa.
Goorma la isfahmi?
Hadda la isfahmi. Waa inaan shuruudahaygii aan kuu sheegaa. Kaas markaan ninka qabo shuruudaan ku guursadaa.
Ana sponsor baan xaraynaya, shuruudu maxay yihiin?
Sponsor ma ahee.
Ha.
Sponsor ma ahee, waa shuruudo ani ninka rabo inuu igula dhaqmo.
Naag la qabano shuruud baan kugu xiray. Waa lagu qabaa hadda.
War anaa ku qabee.
Shuruud dhammaatay.
Maraykan baa dhahay, caadi iska dhig.
Caadi waaban haybe, maxaa seen haddii kale?
Shuruudaha iga dhegeysta dee
Bal dhegeyso shuruudaha.
Markaan ku hor joogo, indhuhu way hayaan hadal aad iyo aad u macaan iyo haniyey. Waa inay tiraahdaa hadde.
Ma hooyadaada hani kuula baxday?
Maya, hanayga dee waa erey macaan oo xaaskaaga loo quuro in lagu waco.
Dee hanigu anigu haniga waa okay, walwadbal hanina muxuu ahaa?
Hanidu waa erey aad iyo aad u macaan, anaa jecel.
Adaa jecel?
Haa, in lagu waco.
Okay, balwad waaye.
Malabka waad cuntaa sooma?
Malabka?
Waad cuntaa malabka?
Ma cuno malab.
Rootigaan ku jeclaa in habeenka ku cunee.
Malab ma cune, dhegeysa, energy baan ku hay, fiiri. Haye, maxaa shuruudoo kale kugu xiga?
Shuruuddii labaad baa u dhiman.
Haye.
Markaan maqanahay oo meel aado, telefoonkan kala hariniyo waa inaa haloodaa iyaysan kala harin. Markaan baxabo, haniyey, ma nabad gashay, taraafikadii weli masayba xaaladda, waa inaa tiraahdaa yeesan kala harin.
Waxbaa ka dambayna, iska wad, waa haan baan dhihin dadaad. Balwad shuruudu badnaa islaantu maxay ahayd?
War wuu socdaa, welis ma gaarin inaade.
Balwad bal.
Shuruudda saddexaad.
Haye.
Dee markaan aniga adiis ag joogno oo xaaladdu cidlo tahay, heesahan jeclahaaya ma heesi kartaa?
Haa, heesaha waa naqaanaa.
Waa la iga taa.
Ama kuwa lagu kala baxay, kuwa kala.
Waan kuu sheegay heesahan jeclahaye.
Heesaad jeceshahay?
Haa, ii qaad bal codkaaga.
Adu maad ii sheegi marka hore.
Codkaagan iska tijaabiye, bal ii sheeg mid ii qaad.
Wallaahi billaahi, mid aan qadal garan maayo. Ma carabi, Soomaali?
Soomaali, weliba kuwa kabanka dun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 d.
Allahu akbar.
Madaxaan ku qabowsadaa, waan ku seexdaa kuwaas.
Ninba waayihiisa ila meel kuwaabo wayna kala fogaan, miyaan ku warramay weli ma naagla jebitee, waa maxay dee?
Ma bas intaas noogu ekee Codkaaga waan iska tijaabiyo.
Haye. Waa ku kaa.
Xogaa codkaaga waa iska.
Hadda kulle waana indho way de weli waan daalanaya, waa ku
Laba shuruud baa ku, saddex baa ku dhimaynaade.
Waa soo koobkoobtay, maxaa?
Markaan dhar yellow qabo, dhar yellow aad aragtid, dhar anoo wada yellow ah, xaaladda oo kay ma is ilaali.
Yellow war muxuu yahay?
Dhar yellow markaan qabo waa dignin, xaaladda oo kay ma is ilaali.
Haddaan isdagaalaynaaba, yellow muxuu yahay? Yellow xaaladdu waa maxay? Anigoo yellow maan xidho.
Mid baa taas raacsan, markaan dhar red qabo.
Haweenku ma wada sidaasa? Waa maxay yellowgu?
Waa sidaasa, dhegayso shuruudahayga, dhegayso.
Naamaaban iska noqdo haddaba, shuruudaha way badana.
Mana waad og tahay.
weli Haye.
Dhegayso shuruudaha, iska qaado, iska dhegayso.
Balwad waaye.
Kan afraad, markaan dhar guduudan
Maanta dhanka afraad baad leedahay, meeqaad soo dhaaftay?
Dama dhamaadaan de shuruudahayga.
Balwad shuruudaha.
Gariirisaa wala dhahaysa, shuruudahay u dhamaadaan.
Gariire?
Markaan dhar guduudan qabo, Mabi saan xataa ma ii fiirin karto, waa inay ag martaa, wixii qabow, wixii macaan soo dhig, iska bax, habay fiirinba, saan u soco xaaladdu.
Haye. Ama magaroon baad ku jirtaa horta? Reerkii yellow maxaa keena? Annagu reer isa dhaqaal laga.
Maya, waa digniinde, waa inaa calaamadahaas igu aqoonsataa.
Naabalna wadal waxba balaayaba dhacday.
Mid baa ii dheer, tii igu habbooneed oo ugu jeclaa wey aan nimanka su-aasha ugu horeyso waa iloobay inaa ugu horeysiyaan rabe xoogaa, maadaama Afrika timaado waan kuu jilcinaya.
Kolay lama celin karaa, iska shuruudaas iska sheegsheeg hadda.
Waan kuu jilcinaya maadaama Afrika hadda ka timaadee. Shuruuddii ugu adkeed wey tan.
Maxay tahay?
Waa inaa Waa inaa gym aadaayo, xoogaa siba u bufsan tahay, is adkaysaa, six pack iyo eight pack waxaa loo kala garan waaya inaad samaysaa.
Soo dhawowba horta, maxaa?
Bal sug balan ku tijaabiyey, daanbaas baa guriga ii yaalay.
Allahu akbar.
Ii yar sug bal ninkaas ka tijaabiye mujeda, bal aan ku tijaabiye, saan dheh, saan u qaad.
Te walaalay, waa adigu waa maxay?
Dee waa ku tababar Hoo.
Maanigu ma ciidan baad igu dari rabtaa?
Ciidan maya, anaa isku kaa sameynaaho.
Okay, balkeen waaye. Haye.
Haysaan ku dhahay baluqaadba.
Saasaa ma?
Waranaga ibtila aragna. Afrika bire laguma qaada miya?
Soomaali baan ahay, Soomaalida dhan buu aduu dulqaado fiiri.
Ayago hadda maanta way ku cusub tahay, waan ku dulqaadanayaa, bal la samee bal.
Hadda saasaa ma?
Haa, waa sax, wallah xoogaa waa diyaarsan, waxbaa kuu bilaaba.
War ilaa inta naag ciidan aan guursaday ilaahayba. Ad odaygeeda markii hore uma malaynaya inaan naag ahayn baan u malay.
Wallahi waxbaa kuu bilaabane.
Naade sooma hadda sooma tagno waa maxay?
May, hadda waan tegaynaa, xaaladdu waa okay. Bii qabo waan ku siinayaa, si fiican baa isku afgaranaynaa insha Allah.
Lagu afgaranba maayo inaan tii
Maanta waan kuu qaboojinayaaye inamari huno.
Hadda alla guud. Bil annaka balaayo qoorta la galnay. Aniga inta badanna ragga waa runtooda, iyagana haweenkun bay dhahan dhaxda ha dhuubnaato, wax ha dhuubnaato. Waa haweenka ragga qudhoodu iyagana waa la haystaa. Waa la isku dhegan yahay adeer.
Haatanna waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waa anagoo ah Bahadiles TV oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.